Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xubnahan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Wararka warbaahinta Goobjoog ay ka helayso Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubnaha la socday ay goobjoog ka noqon doonaan doorashada kursiga golaha shacabka ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Maxamuud Maxamed Kuulow, kaas oo doorashadiisu berri lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay wehelinayaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maalinta Talaadada ah waxay tegi doonaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi ee laga soo wareejiyay xarunta gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Ammaanka guud ee degmada Ceelwaaq ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamo ka tirsan Kenya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan taliska AMISOM, iyadoona ay xusid mudan tahay in xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ay xubno kale ka qaban qaabinayaan doorasho kale. Tan iyo markii doorashooyinka ay soo bilowdeen waxaa khilaaf weyn uu ka jiray doorashada maamulka Jubbaland, welina waxaa muuqata in doorashada uu khilaaf ka jiro. Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan,
qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.